Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha caawa. Maxaa laga yidhi Manchester City oo caawa pressure kusii badisay kooxda Arsenal? Arsenal guusha looga hormaray. Waxaa leeyahay adiga le waaye haddaad isku gufto. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada guud ee Kamaldariga min Barcelona iyo Atletico habeenka ciyaaraya, Manchester United, Real Madrid, Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldariga waan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like-tan iska dirkaan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa saabsan qaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan caawa ciyaarihii baanu soo sugaynay. Manchester City ayaa ciyaarteedii guuleysatay 3 gool 0. Macnaha Man City qaybta labaad iyagu wayba dhibataa, inkastoo toddobaadka, laakiin qaybta labaad Liverpool ay ka badiyeen. Marka caawa qaybtii hore, laakiin qaybta koowaad maynu dhalin gool. Ay waxaa yidhi qaybta labaad, qaybta koowaad haday gool dhaliyaan, qaybta koowaad gool looguma tashto. Laakiin haddaynan qaybta koowaad gool dhalin, markaas waa laga yaabaa inay fardhis la yimaadaan sida kulankii Liverpool oo kale. Caawa goolka kala yimaaday Semenyo, O'Reilly iyo Haaland ayay ku badiyeen saddex gool. Arsenalna waxay usoo jirsteen saddex dhibcood. Marka Arsenal yaa welig baa leeyahay runtii, haddaad caawa isku kuftaan waa laidin yaabaa. Marar badan baad beryahan City aad dhahayseen ow guusha idinka hormarnay waa idinka. Hadda waxay idin leeyihiin idinka le waa dad habeenka isku kuftaan. Marka wax weeyaan Semenyo inaba caadi maaha, gool buu dhaliyay ciyaartan, gool buuna caawiyey ninkaas. Waxa weeyaan hal habeen oo Liverpool muu nasiray oo dadka banooni uu ku dhex jiidanayo, laakiin sida kale wax uma jijiido, laakiin natiijo ayuu yaqaanaa isaga. Semenyo waa saaxibul natiijo, waa caawi waana dhaliyay. Marka isaga ma aha nooca u samaysan garbahan banooniga jijiidanayo soo war marowad wax taraya dad badanaa ay Man City haysataa. Marka ninkan result waa ninkan. Marka ma ahan dadka oo 10 qof ama saddex qof saas iyo yirahdaan ma aha. Marbaxda weli muuqan jiray ayaantan jiro waa iska dhaafay, halkaas buu iska taagan yahay, kadibna goolku ku hubinaya. Iyo wax ka muhiimsanna ma laha, resultiga muhiimsan. Ilmihii qasaayaasha foodiistayaasha ah ayaanta malaha waa laga raystay. An maalin mid dhahayay ninka duukul dhahayo armuu dhib idin kala maqan yahay, waa laga raystay. Waxaan baryahan baasha maaragtaa Liverpool baa lasoo garaacay, Anfield lagu soo garaacay, hawshu waa socotaa. Laakiin haddaad iskaga baahan tihiin foodadiisa iyo qasay qasnimadiisa iyo idinkana banoniga oo meesha laga raba aan la geynin iyo banoni la daahdaahinayo oo nin hoos fiirinayo uu isaga iska kor fufaya, dad ugu baahan tihiin waa gooni. Laakiin meeshaan ayaantan result waa caawa dad dhan wada dhambalan baa ciyaarayay. Daacadii sidaanu City dhaawac galin ilaa ay dhamaadka Arsenal way daba ordayaan ya. Marka Semenyo marka waa saaxiibul duku ma aha, saaxiibul result waa isaga. Natiijo ku haya, gool buu ku dhalinaya, wuu ku caawinaya. Marka kaasu digdiglahaas malaha saan baa idin dhaanta. Dad hawshooda cabayaa jooga meesha banoni oo waryaha. Waxaan arkay Nunes oo dambeed midig lagu carab, yacni lagu jacburiyey, ayaa hawshiisa qabsanaya intan. Saasaa la rabaa. Garab garba haddaad maqasho Nunes markuu saa u qabtaba yaa la hadlay baa is leedahay ninkii saas la usoo gelinaa, saan la usoo karoosa. Waa wax looga baahnaa City. Waa Walker hadduu saa u gamo beriga hore, inkastoo weyn ku ahaa, laakiin kubadda waa furdfurdayn jiray, xooggaa ku weyn. Hadduu taabto xataa bowley ka tahayba, ma qaab u gama ma laha, banooni gool ku dhaafsiin jiray. Marka garab saasaa laga rabaa, jag le inuu soo sii maanta dhan iyo tare iyo dameed midax. Inkastoo yarka maxaa la lahaa Nuri laacib uu ahaa ninka ka, laakiin marowgaa la iska jecelaya, waa ku yar tahay crosska ku yar. Nunes hadda baryaan oo lagu jacburi meesha dad badan oo ka caawin badan yahay oo waaweyn uu cibay Premier League. Marka waa ka Semenyo, marka waa dhali, waa caawi. O'Reilly asaga positionkiisa ugu fiican buuba joogaaba. Markanu tare baryahan ninkan baa jooga. Marka booskiisa rasmi markuu ka ciyaarayo buu ninka shuudad iyo darba gamayaaba, inkastoo habeenka marka koowaad uu kor marsiinayay, laakiin waa la helay ugu dambeyntii. Gool fantastic buu dhaliyay cunugaas waaweynka waa Chelsea laga diiday ninka kaa. Taas waa taa. Sidoo kale Haaland baa goolkiis ku darsaday oo dhaliyay goolkiis ugu horeeyay oo caadiya. Ayaantanba waa uu ku sari waayey inuu dhaliyo gool iska caadiya oo yacni aan penalty iyo aanu ahayn. Marka sac ugu dambeeyay naftiisa uu canaanay, wuxuu lahaa mataqaanaa saan shaqa maan wir, macnaa ayaantan marada iga dhacsan buu lahaa ya. Marka naftiisa canaanay waa oo Pep wuxuu yiri isdeji, isdeji, ha igu ninka kaliya Arsenal aan ku daba orday waa adige, pressure hay saarin buu yiri. Marka Semenyo toddoba gool ayuu ku leeyahay afartii cayaarood, maxaa la lahaa, Premier League qolyahan uu wajahay. Waa aad uga helaa kooxda tan. Midda kale, tani markuu Man City ku biiray toddoba gool ayuu kooxdu siiyey, dhalisii caawin sideed ciyaarood. Ninka zaaid waa waxyaabaha City rag ay ku hesho waxaa kamid ah Semenyo oo goolo laga helayo, fardhis laga helayo. Sidoo kale Guehi bir waan ku erey, waxba lagama qaban karo Guehi. Hadda waxaan ka hadlaynaa kabtan baan ka hadlaynaa, qaladaad ay soo sameeyeen ragga qaar, Dias ay soo sameeyeen, asaa qabana Guehi shub waa. Waxaana taas ugu arkayay warbixin Atlantic qortay, waxay lahaayeen In Guehi intuu City ku biirin loo bandhigay Madrid, laakiin Madrid iska taqaanaa madax adeeg. Perez intuu madaxweyne kooxda u yaaba way dhif iyo naadir weligiiba inuu ciyaaryahano January ka gato. Waana tii la lahaa maalin weyd ciyaaryahanada loo soo bandhigay way diideen. Guehi ku jira ragga ka Madrid ayaa kibir ka batay, Guehigan dhagaxa ah ay diideen. Kadib Man City hawsha cabtiyaa lagu leeyahay runtii oo ninkaa 20 milyan ku qaadatay. Midda kale, Cabduqaadir waaweynka waa Sacuudi ma shirki jiray ee Pep Guardiola lagu weydiiyey, ka waran baa la yiri ninka la yiraahdo Cabduqaadir, ma is leedahay ayaantan form buu haystaa la yiri, ma is leedahay laqabsigii Man City inuu dib hoos, yani uu soo daaho laqabsigii City inay ugu wacnayd isfahanka luqadda? Oo wuxuu tababaruu sheegay an Uzbekistan ma aqaano yiri, isagana Ingiriis ma yaqaano, laakiin banooniga waa wax la isku fahmi karo wayaan uu leeyahay. War xaggaa fiiriya, iska adkay, iska adkay. Waa tuu berigu la keenay saas uu lahaa. Sacuud wuxuu yiri, mataqaanaa micno ma laha yiri hadduusan xataa luqadda fahmayn yiri ninkan muhiim ma aanu yiri, macnaha already shaqada laga rabo wuu yaqaana. Cabduqaadir aan ku yiri bir waan ku yiri difaaca Brian wuu adkeynayay. Hadda waxaa loo uu arkaya Pep Guardiola inuu dambeedka midig saaro sida uu Kyle Walker iyo xoog u leeyahay, speedna u leeyahay. Camar kubad nin laga daba tagay Cabduqaadir wax kale waa. Marka Cabduqaadir Khusanov waa weynka waa magacaas dad badan ku sirmaa maalintii la keenayay ar Man City yiraahda Cabduqaadir ma hadda soo maroy yaa Cabdi waa weynka waaye. Marmoush waa Cumar isna waa fiican yahay, laakiin Cumar waa asaga gambiska waxa weeyaan ashku ma ahan yani, laakiin nin cabsi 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 waa Nunes camal waaye, waa u dardara yaa, laakiin gambis neutral ma laha asaga wax weeyaan. Alcamuum 4-5 bay ciyaarta hore kaga badeen kuwan xilli dambe habeenkay mar dambe ka daba yimaadeen, laakiin caawa qaybta koowaad baa saddex gool la geeyey. City 20 ciyaarood bay ka guuleysanayaan Fulham. Waa inay in kale koox England ay iskaga baashaasho waqtiga historiga Premier League. City waa ka habeenka guuleysteen. Arsenal adiga la waayay runtii. Arsenal marka pressure waxaan u tahay markii Man City guusha ku horumarto, Arsenal habeenkaas dhididaa ka socda taageerayaashooda iyo macal kooxdooda ya. Marka waan arki doonaa koley Brentford waa nin horyaal u socda Brentford waxaas Buloketi agtiisa ka yine, bal waan arki doonaa. Laakiin Brentford ku xisaabtama kooxaha qaar bay seasonkan ka guul badan tahay oo waaweynka Premier League. Ay waa ka mar marka nimankii soo guuleysteen caawa. Marka Man City xilli dambe le horyaalka soo kaceen. Man City xilli dambe uunbay mataqaanaa soo kacday oo isleedahay Arsenal geedkan ka xoog isleedahay mooyaane, laakiin daacadda marka City waxa weeyaan dadaal idima yara, haddana laacibiintiina isku haysatiin, laakiin Arsenal maraha booskaas laga soo baxsan jiray ayaantan meesha in lagu koolaya umalaysaa. Hadda walaal nimankaas inay maya maya waa arki doonaa kulli wana calowga maqaarka. Sanada hore waaba idin maraysay nimankan akadaba tegaysin dhaafaysene. Sanadkan horta shimeeba horta nimanka gaarayb ayagaba horta war nimankaas saddex ba imaadaane, war nimankaas hal xataa, war ninkan laba nimankan waqti dheer xataa saddex malo macnaha ma loo soo dhawaan ayaantan. Ninkaas goormeel ninka oo loo soo dhawaad hore laga qaada. Hadda Arsenal shiimaahan Arsenal caqliyaysatay iyaysan Bruno ciyaarin, way isfurdaaminaysaa si la isku jacburinaysa. Ilaahu koorna ha ka hesho ama own goal ha ka hesho, waa Arsenal jacburinaysa. Arsenalshii hore ma ahan oo aad indhaha aad gaadgaadi jirteen ma aha. Waaw, Arsenal Ilaahay inuu idinkaga soo qaadayo mooyaane, soo kufaa mooyaane, kufoogooda ma sahlana. Marka City ma la isku diidan inay tartamayso oo halkaas ay joogta janiskeeda gaadayso, laakiin Arsenal arki doonaa kolley nimankaas inay geedkan soo wareejin doonaan hogaankiis ma maleeyi. Banooni waan aclaabog waa, laakiin ma arko, ma arko. Ba waa ka habeenkiina ku raaxaysta saddex dhibcood horyaalka u timaadeene. Waa ka dhinaca kale Liverpool baa habeenka badisay 1-0. Gool wuxuu ahaa mataqaanaa ninkaas le Meesha Van Dijk miya aba dhaleele goolka ya aw nima weerta iska dhex taagnaayay. Alcamuum Liverpool ina goolka ay ku badeen. Tababaru Sacuud wuxuu walaa mataqaanaa weligay maan arkin bur Liverpool seasonkii wuxuu leeyahay tababarnimadeeda markii ugu xumeyd baan ku jiraa uu lahaa Sacuud dambe Slot. Xataa wuxuu sheegay haddii musiibay noqon doontaa wuri haddii madaxa sako ku dhuftay Van Dijk hadda iga soo horbaxday. Marka wuxuu yiri weligay maan arkin buuri seasonkan season iga xun, haddii aanan Champions League heli wayno wuxuu yiri musiibay noo noqon doontaa iyo fadeexo xagaga dambe xataa ciyaaryahan uma tartami karin inaan qaadan wuri micnaha. Midda kale wuxuu sheegay inay macquul tahay in la casilo haddii kooxda Champions League usoo saari waayo. Marka taasu waxay ka dhigan tahay marka nimanka la yidhaahdo Liverpool in ay habeenka ka faa'iideysteen toddobaadkan kufitaankii Chelsea iyo Manchester United. Iyo waa ka Liverpool waxay soo afjareen xitaa Sunderland oo seasonka gurida aan looga badin Premier League. Liverpool mataqaanaa afaaro waxaa la galaa mararka qaar waaweyn bay galayaan. Waryaa Newcastle aa lasoo tumay. Newcastle hadda mar dhow Man City la ciyaari doonaan Premier League. Newcastle shakara Cup ciyaartay, tan Premier League ciyaartay isku mid maaha walaal. Ya Newcastle waa la garaacay. Hadda waxaa la garaacay nimanka la yiraahdo Sunderland Oo gurigiisa kan ahayd kooxda keliya aan looga badin yaa la garaacay. Marka baronigaas waa iska ahbadniyow, mararka qaar howl weynaa la qabana, mararka qaar waa la kufaa. Taasu waa taa. Midda kale waxa weeyaan, caawa guusha ay gaareen waxay nooleysay rajadeeda, wayna u fiican tahay Liverpool. 2026 guul badan maanu gaarin. Marka waa kaa caawa cidihii guuleysteen cayaartoodii, inkastoo Maxamed weli lagu laban yahay. Sac ugu dambeey wuxuu la hadlay baa lahaa kooxda Itixaad oo wakiilkiisu yiri la hadal, maadaama Liverpool waqtigiisa kooxda ay u muuqatay inuu kasii dhamaanayo. Taas waa taa. Kubadda cagta Ingiriiska waxay ku jirtaa shock. Sac ugu dambeyn waxaa la casilay tababarihii Spurs, ninka la yiraahdo Frank, macallimiinta ugu waqtiga dheeraa ka mid ahaa. Marka January dadku ilaa iyo February bilowgeeda dadka maanu ahayn sanadka tababaryaal ayaa balaayi cuquba ku dhacday. 2026 si xun bay ku furatmatay. 1da January kii Chelsea la raacdeeyey, 5ta January kii United baa la raacdeeyey, shanta Celtic kiidii baa la raacdeeyey, macnaha Alonso la raacdeeyey 12ka January. Tababar weyn baa baxaya, De Zerbi soo baxay ugu dambeey, kuwan uu gaadgaaday Spurs saacada socdo. Marka taasu waa taa. Kolley Man United iyo Chelsea saas bay hoosta isaga jiraan. Ciyaarihii ugu dambeeyey guulo isku mid bay gaareen. Macallimiin cusub ayaa u jooga kooxda. Weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay mid kastaaba afar buu badiyey, hal ayuu bareejo galay, waa Master Okialo iyo Carrick. Midda kale, Sesko ayaa wuxuu tababar wuxuu la mataqaanaa. Sesko waxa uu noo yahay ciyaaryahan muhiima, baryahana gool muhiim buuna siinaya. Bal fiir, imika wuxuu isku bedelay ciyaaryahan dabeecad ka dhiganaya xilli dambe gool in la dhaliyo. Maalin laweydna kooxda uu u bareejiyey, sidoo kalena habeen dhaweyd maalin laweydna u badiyey kooxda. Taas waa taa. Caawa James Milner ayaa bareejiyey rikoorka taariikhda Gareth Bale, Gareth Barry, ciyaaryahanka ugu safasha badnaa Premier League ayuu iminka ciyaaray, safka u saftay kulankiisii 653aad. Caawa Del Rey ayaa la ciyaari doonaa. Ma ilaawi karta markay Barcelona ay ciyaarayaan Atletico Madrid, kulankooda inuu fantastic yahay, haddii goolo badan la iska dhaliya xataa la iska daba yimaado. Ma ilaawi karti maar siis kala soo dhaafay Barca markii liiga ay xaqiijisanaysay, waxay ku xaqiijisatay guul yaab lahayd markii 2-0 inta la geeyey Barcelona oo la boobsiyey, Barcelona ay kusoo laabatay, nimankii labada ku hormaray afar ay geeyeen. Easy man ciidan warbaaba kooxda keliya ee la aaminsan inay comeback samayn karto waa Barcelona. Saa ugu dambeyn waxaa falanqayaasha yiraahdeen wariyaasha galabta markii shirka jiray Felix, waxaa lagu yiri meeshan waxaad kusoo gaarteen baa idinkoo kulamo jilcan soo ciyaaray. Marka waxaa la yidhi Copa del Rey miyaanu macnaha waxay dadki macnaha waxay leeyihiin ay yiraahdeen wariyaasha, maahan koob qiimo badan, maxaa yeelay ilmo yar yar unbaa lala ciyaaro, koox weyn lalama ciyaaro. Wuu soo gaa wuxuu yidhi Madrid weydiiya, haddii tartankan oo macnaha easy yahay Madrid ayaa daldal lahayd buu kala jeeda, hadduu easy yahayna Madrid meeshan joogi lahayd buu yidhi, semifinalkan joogi lahayd buu yidhi, maxaa ilmo yar baa sorry buu leeyahay runtii. Oo taas waa taa. Waa nimankaas ugu dambeey ka baxay barnaamijkii Super League, kooxda ugu dambeysay ka baxday bay ahayd iyaga, maadaama kusoo hareen website-ka ay ku jiraan arkeen cid kaloo soo caawinaysa oo garab siinaysa inuu jirin. Barcelonadii ka baxday tartan gooni buu ahaa, Champions League lagu duduminayay, ugu dambeynna sac ugu dambeey way ka baxeen. Marka sidaas baana ay ugu dhamaatay tartanka kaayo. Taasna waa taa. Kolley waxa weeyaan Cristiano Ronaldona wararku waxay sheegayaan in Nasr hadduu ka tago Lisbon uu dib ugu laaban doono, markii ugu dambeey halkaa buu ka ciyaari doono waa leeyahay. Caawana kooxdiisa mar kale oo saddexaad bay badiyeen la-aantiisii ciyaari ugu dambeeyey, laakiin horyaalka kusoo laaban doona sida warku sheegayaan, waa la heshiiyey. Benzema Sacuudi waxay wararka sheegayeen inuu kula kaftamay, sida Telegraph ay qoreysay, Ronaldo maalmood message uu diray uu kusii kiciyay waraawga, uu yiri: "Yaa Cristiano saaxiib, Hilaal baan kuu joogaayo, dhaqaalana meesha waa leega kordhiyey, haddana chance baan u haystaa ur mar kale inaan ku guuleysto horyaalka." Ya waa ninkii ka xanaaqsanaa Hilaal baa ninka yani Ronaldinho ka xanaaqsanaa Hilaal iyo Benzema sii qaadatay baa Hilaal oo yani Benzema messagekaas uu ku qabtay Cristiano Ronaldo. Taa wataa. Ma ilaabi kartay markii maxaa la yidhahday nimanka mucjisooyinka qore adduunka Guinness World Record taageere weydiiyey ee yiri 700 oo gool oo Cristiano Ronaldo uu dhaliyey miyay tahay goolasha ugu badan taarikhda qof bini aadam uu dhaliyaa? Ma yidhahdeen Pele weeyaan, may leeyihin 1279 gool ninkaasba ugu gool badan bay yidhahdeen, ma ahan Cristiano bay yidhahdeen. Laakiin Pele goolashiisu marka la nadiifka si la eego kun kasta ma soo gaariyaan. Hadda Cristiano u socdaba kunkaasba inuu gaaro waayihiiso. Tababaraha bishiina arrinkii aad ugu faraxsan yahay Kvaradona kooxda dib ugu soo laabtay. Waxaa laga yaaba yahay ninka la yihahdo Fabregas Coma markii Serie A kusoo laabanayna caawiyo buu ahaa, tababare ayuu Coma u noqday oo waxa uu kadib kooxda keenay Serie A booska ugu sareeya. Iminku waxayba joogaan booska lixaad. Maalin markii ugu horreysay waqti dheer buu soo gaarsiiyey sideedamaadka, iminkuna semifinalka ayay joogaan. Marka aad buu u kacsay ninka caawana. Sidoo kale waxa ayna soo gudbayaan arkayay ciyaaraha Coppa Italia, nimanka la yiraahdo Lazio Yaa caawa soo gudbay penaltiyo oo reebay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Jarmalkana waxaa jiray caawa in Bayern Munchen ay 2-0 ku garaacday bokolka kooxda Leipzig. Luis Diaz iyo Kimba haddana goolashu dhalay. Wala Luis Diaz waa ku heleen nimankan, waxay gaareen semifinalka tartankan markii ugu horeysay tan iyo 2019 20. Waa asxaabta, nabadgelyo.